Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo igaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka waxaa ugu doorka roon: wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyay safaro ku tegay wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Maamulka degmada Xamarweyne oo digniin u diray ganacsatada yaryar ee wadooyinka dhinaceeda ku ganacsata. Maamulka gobolka Nugaal iyo odayaasha gobolkaas oo cambaareeyay falkii qaraxa ah ee lagula beegsaday xildhibaan Faysal Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kulan lagu tayeynayay dugsiyada qur-aanka ee dhulka ay ka taliyaan ururka Ahlu Sunna wa Jameeca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulan ay iskugu yimaadeen qowmiyadaha kasoo jeeda wadanka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee wadanka Mareykanka, waxaana ay u dabaaldegayeen xuska maalinta qowmiyadaha wadanka Itoobiya oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Xaflad sagootin oo ayaa ardaydii ugu tirada badnayd loogu qabtay wadanka Malaysia, kuwaas oo noqday ardaydii ugu tirada badnayd ee ka baxa jaamacadaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii haynaa, balse intaynan u gelin qadar yar oo xayeysiisa.